Musharaxiintaasi waxaa ku jiray Senator Elias Gaboose oo ilaa iyo haatan xabsi guri ku ah magaaladan, amaba xabsi guri dadku waxa ay ku tilmaameen ay ku haystaa magaalada tani Kismaayo. Sidaad ka damacsan tahay Elias Gaboose?
Elias wuxuu ka mid ahaa 35-kii xildhibaan ee Jubbaland ka soo jeeday halkan timid. Howlkan naga hooseeya golaha wasiirada ku saxeexeen, iyagoo taageeraya doorasho in la qabto. Waxa dowladda federaalka ay ku dhaqmaysan ina iyaga inahay waxa ani igu dhiirigeliyey inaan go'aanadan aanaan u istaagin. Elias go'aankaa markay soo saareen uu ii yimid, uu ila dardaarmay. Wuxuu igu yidhi: "Waxaan aadayaa Xamar, gabdhahan ka qaadi, waxaan geenayaa Nairobi. Toos baan Ilaahay baan kugu dhaariyay, one day doorashada dib ha u dhig." Nairobi markuu joogna waan soo socdaa buu. Xamar buu soo maray, beterigaa laga bedelay. Waxaa la yidhi sidaa iyo sidaa yeel, kan yeel, kan yeel. Markuu garoonka imanaya la igu yidhi Ilyaas baa socdo, staafkii wato, senatarka faraha ka qaadan karo. Maxaa la odhanaya? Laama amniga daaya. Wuu yimid, madaxweyne u sharax lahay buu kaalay baa la yidhi meesha imo. Maya, Ilyaas talatiisana kuma imanin, talatiisana kuma jiro. Taladiisu waxay ahayd tii uu saxeexay, taladiisu waxay ahayd markuu baxay tuu Ilaahay ugu dhaariyey. Talatiisana kumuuna imanin, iskumana sharxin. Haddana guriga uguma jira talatiisa, tala shirkadeed buu ku joogaa. Marka kambaniga meesha keenay baa u jooga, shirkadda magaceeduna ku joogaa. Marka taas ma markay iyagu xal u gaadhaan buuna xalkiisu gaarmaya. Laakiin Ilyaas rabitaankiisana kumuuna imanin, rabitaankiisana kuma jooga hadda.
Waan gartay. Marka ma waxaad aaminsan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dirsatay?
Ma aaminsanin, way soo dirsatay oy kuwa kale u tanaasuli lahayd oo lacag la bixinayay oo dhibaato la dhigayay. Taasoo dhan wax cad bay ahayd. Waka.
Marka inta xalka laga gaarayo dowladda federaalka iyo Jubbaland, waxaad aaminsan tahay in adig uuna kuu joogin oo dantiis meesha u joogo?
Haye, shirkad buu u jooga, shirkaddii baa meesha dhigatay. Kambani buu shaqaalo u ahaa, marka ha u jooga, dhib male, gurigiisu jooga, cidina dhibaato kuma haysa.
Shirkadda Royal Modern Homes waxay idiin haysaa guryaha kale ah Rotana Apartment iyo Roof Apartments oo ku yaala magaalada Nairobi, Kenya. Guryaha shirkadda oo qaab casri ah loo dhisay loona naqshadeeyey waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, kuwaas oo loo dhammaystiray dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah deegaanka, sida goobaha cibaadada, goobaha cayaaraha ee carruurta, laba supermarket oo casri ah, goobaha nasashada, jiimka iyo dabaasha. Royal Modern Homes waxay caan ku tahay ammaano iyo hufnaan, waxayna ku haysaa guryo diyaar ah iyo kuwa hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo bixi maanta. Haddaba kala xiriir shirkadda Royal Modern Homes taleefanada shaashadda kaaga muuqda.